Aalihi wasaxbihi ajmaciin. Anigoo ku hadlaya afka maamulka sare ee Maraakista Tawxiid ee magaalada Burco, waxaan halkan ka shaacin doonaa bandhig sanadeedkii ama barnaamij sanadeedkii Maraakista Tawxiid inuu dhici doono 27-ka bishan, kuna beegan 28-ka bisha Shacbaan sanadka 1446, maalinka Khamiista, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan ardaydu waxay kusoo bandhigi doonaan hibooyinkooda, codadkooda, xifdigooda ay kusoo bandhigi doonaan. Waxaa lagu tartami doonaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, kow, cod wanaagga Qur-aanka sida loo akhriyayo, saddex, tajwiidka Qur-aanka. Waxaa lagu tartamaya siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaa lagu tartamaya xadiiskii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaa lagu tartamaya tajwiidka Qur-aanka, waxaa lagu tartamaya tafsiirka Qur-aanka. Waxaan halkan ka cadaynaya barnaamijkan inuu yahay barnaamij nowciya oo markii ugu horreysay taariikhda magaalada Burco markas ku yaalla u qabto ay tahay. Maraakista Tawxiid qaybahooda kala duwan ee afarta ah, insha Allahu tacaala, maalinka Khamiista waxay isugu iman doonaan 9-ka subaxnimo masaajidka Jaabir, iyagoo ku tartami doona barnaamijka xusnu siira ama cardul mawaahib, insha Allahu tacaala, xusnu sawt iyo cardul mawaahib, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan ardayda guuleysta, insha Allahu tacala, waa la dhiirigelin doonaa, waalidiinta nagala soo qeybgeli doona iyo mas-uuliyiinta gobolka xubno kamida. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij lagu dhiirigeliya ardayda, korra loogu qaado. Sidoo kale wuxuu kamid yahay 10 barnaamij oo bisha Ramadaan, insha Allahu tacaala, maamul ahaan aan u qorsheynay Maraakista Tawxiid inay qabtaan qaybahooda kala duwan, oo ay kamid tahay musaabiqooyin lagu qaban doono masaajidada Jaabir iyo Sayid Cali, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan nahay markiska qura ee kutubta ardayda kula dadaalay iyo fahamka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkooda iyo xifdigoodaba isku si ugula dadaalay. Waxaanu nahay markis nawciya oo ku yar magaalada Burco, taya ahaan, dadaal ahaan iyo maxaa la dhahaa nidaam ahaanba. Waxaanu halkan ka ballan qaadayna, insha Allahu tacaala, inaanu sii wadi doono masiirada iyo tacabka aanu soo wadnay, Maraakista Tawxiid qaybahooda kala duwanna ay sii wadi doonaan, insha Allahu tacaala, ayna jiri doonaan iyagoo jiilal badan.